Ciidamada kacdoonka ka wada dalka Burkina Faso ayaa dalbaday in lagu garab istaago ololahooda ka dhanka kacdoonka Islaamiga ee ku faafaya dalka. Waxay dalabkooda shaaciyeen saacado kadib rasaas xooggan oo laga maqlay saldhigyo ku yaala caasimadda dalkaas iyo magaalooyinka kale ee ku yaala waqooyiga dalkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay inay doonayaan in la bedelo hoggaanka militariga, ciidamo dheeraad ah iyo tababar fiican oo ku saabsan la dagaalanka kooxaha jihadoonkana la siiyo. Waxay sidoo kale codsadeen in la kordhiyo cuntada la siiyo, daryeel wanaagsanna loo fidiyo ciidanka dhaawacma iyo sidoo kale taageero dheeraada la siiyo qoysaska ciidamadooda geeriyoodeen. Dowladda ayaa qirtay rasaasta, balse waxay sheegtay inaanu militarigu weli la wareegin awoodda dalkaas.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.